Laakiin qadiyadda koowaad waxay tahay magaaladani sidee u gelaynaa? Anigu waxba isku farafiiq fiiqu ma fiicna. Miyaanu Baashi ahayn nin Dhulbahantaa? Indho indho miyaanu nin Dhulbahantaa ahayn? Inagu magaalada
Indha xaguu joogaa walaal? Indha indha xaguu joogaa? Alla yardaa caleeg bilow. Indha indha xaguu joogaa? Ninkan baashahaad sheegaysa xaguu joogaa? Xaggay fadhiyaan? War Laasqori ma fadhiyaan ninkani? Ragga Laasqori fadhiya calanka Soomaaliya waryaa
Inaad Laasqorayana sheegaysa, ma nin
Markaad midowdaan bayna isu keenkeena, markaad midowdaan oo Warsangeli arrinta
Bilow saaxiibadaya maxaa lagu jawaabaya?
Maya, waa mahadsan tahay, waranta waa mahadsan tahay. Dhalinyarada kalena hadalkaa la siiyo, waa ka baxay.
U dhiib, u dhiib walaal, u dhiib, u dhiib.
Inanta in adeerta anaa u jawaabaya. Horta in badan Ceergaabay kusoo celcelisay. Horta Ceergaabo intaadan dagaal ku qaadin waa inaad horta aqoon u leedahay juqraafi ahaan. Waa meel Laascaanood ka duwan, waa meel dad badan degaan. Nimankan aan leedahay waan saaraya, waan burburinaya, waa niman deegaan ah oo Ceergaabo waa leeyihi Ilaahay
Adigu nimankaa wakiil ha iga noqonin, adigu wakiil ha iga noqonin.
Waxaan kaaga noqonaya walaal, Ceergaabo Laascaanoodka kale maaha haddee.
Walaal, wakiil Isaaq aniga ha iga noqon.
Population baa lagu xisaabtamaa.
Aniga wakiil Isaaq ha iga noqon, ha iga noqon. Adigu Isaaq ma tihid, nin Warsangeliyaa tahay adigu. Isaaq ha u doodin.
Walaal Waanahay, laakiin xaqiiqada laga gaba maayo.
War xaqiiqada aniga Isaaq Ogayo bay, annaga Isaaq annaga iswajahaynaa ama population ha ku joogeen ama futadii aabahooda ku joogeene.
Anoo Warsangeliya nimanka Isaaq waa ila degaan.
Adiga oo Warsangeliya aniga Isaaq wakiil igama noqon kartid iyo waxana kala mudanayno.
Adi mid kale aan ku weydiinaya, gobolka rag baa leh oo dad baa Ilaahay
Waree Sakiyo, ka jawaab su-aasha. Seed u Su-aasha ka jawaab, sidee baad u midoobaysaa?
Hal kelmad horta dhahay, horta hal kelmad aan dhahay. Ninkaas Kelmad kale ilaa erbulkaas kelmad baa dhahaya. Sakiyow, nimanka aad leedahay Ceerigabaan wada degannahay ee waxa weeye Hartigu ay la degan yihiin nimankaas, inaad magaalada waxa weeye qof martiya aad ka tahay bay ku yidhaaheen. Magaalada nalama deganin annagaale bay ku yidhaaheen. Ninka Isaaq markuu hadlayo wuxuu ku leeyahay magaalada keligee baa iskale. Waxa weeye dad yaroo martiya buu leeyahay. Markuu leeyahay keligee baa iskale, xataa cid baa ila degan male. Adugu markaad adna haddeer waxaad doonaysaa inaad u doodo oo aad tidhaaho waxa weeye waa wada degannahay. War isba wada deganaashahaaga ma sheego oo kuma qiree, maxaad ugu doodi wada deganaanshihiisa kaa galay?
Walaal, anugu waxaan ugu doodaya gabadha su-aashada raacay micnihi magaalada Sug horta, sug horta walaal, dhegeysa walaal, isfahanno isku meel baan
Uma doodi kartid inaad
Waaryaale, idinka baxdaa mise waxbaad naga siinaysaan hadalka? Waxbaad baa isku celcelinayseen.
Adigu Isaaq markana taada ka hadal. Isaaq, Isaaq maxaa ka gala adiga? Isaaq adiga kuma yaqaano, bartibuna ku yaqaanaaye, adigu taada ka hadal.
Aada u weyn niyo. Midda kale, ninkaa le yacni dadkani magaalada waxbay ka degan yihiin. Waa kan in adeer adigu waa tudhay maanta waxbaad ka degan tahay, haddana wuxuu doonayaa calankiisa inuu kugu maamulo. Aniguna waxaan doonayaa kaa idoor oo degan inuu in adeer calankaygaan ku maamulo oo Harti uu hoos fadhiisto oo waxaan ku idhi adigu aa u tirisid. Anigu waxaan ku leeyahay war xukun oo waxaan ku idhi calankaaga ha hoos fadhiisto, ha ka hoos babado. Qabiil ahaantiisa adaan uba dilin oo meesha ka rarin oo waxaan ku idhi cagaf een gelin ba waxaan doonaya inaad cashuurta ka qaadid. Haddii uu cashuurta bixin waayo inaad jeedal la dhacdid oo tidhahdid 29 jeedal baan kugu dhufanaya haddaa cashuurta bixin weydid. That's it. Laakiin inaad tidhahdid qof kula siman aad ka soo qaadid, isagiina uu ku leeyahay bahalkeer kuma ogoli, xaqna uma lihid, marti baa tahay, berri baan ku raraya, waaraad baan ku saaraya, adigiina inaad qadarisid taasaa meesha
War keligaa baa buu degay, keligaa baa degan buu leeyahay, bas la deganaansho ma sheegayo.
War inaad dhegeysta horta, isku meel baa waxu wadnaa. Anu sidaa doonaysid waa rabaa inaan dhinacayga maamushana waa rabaa. Soo
Dhinacaa sheegaysaa waxay dee meesha laiska fahmi layahay waa xagga dhinacan aad ku qarweysaa muxuu yahay?
Dhinac ma jiro lagugu dhufay, dhinac ma jiro.
War walaal, Ceergaabo dhan haddaad ku duulaysaan
Wareere, ay soo camrine siyaasadda bolisiga Warsangeli xaggaa iska dhig, xataa bolisiga Khaatumo State oo maamulka iyo garaadadii wax walbi, bolisigu waxa weeye waxba inaan bacbaclayn here. Policy waxa weeye in dhinacooda loo ogolaado waxay ka rabaan.
War adiga waxba lagaa weydiin maayo inaadeer bolosiga iyaga annaga nooga sheekayne.
No, no, inaad ma jira
Kowdhe, marka wax macquulan ku wada hadalo marka hore.
Inaad maya Maya,
Garaad waxa lama weydiiyo. Axmedow, Axmedow, anagu dowlad baan leenahay.
inaad horta in yar dhamaysto inaad
Miyaynu iska xaraabaysanaa sidii maxaa
Maya, maya, labada kelmood baa dhamayst horta ii kaadiye, horta ii yar ii kaadiye.
Ku soco.
Horta labada kelmood baa dhahaya, horta ii dhegeysta ilmaada rayaalo. Waxaa jira Ceerigaabo waa gobolka caasimadiisii. Harti iyo way wada degan yihiin nimanka Isaaq. Ninka Isaaq markuu hadlayo ma yidhaaho nin waxa weeye Hartiyaa ila degan ama cid kalea magaalada ila degan ma yidhaaho, afkiisaa kama soo baxdo. Wuxuu yidhaha magaaladan anigaa iskale.
Keliga baa iskale. Qofka ka hadlana waxa weeye waa qof martiya, ha ka baxa buu yidhaah. Martiyada abdiran looma baahna. Sababta aad u odhan kari laad yidhi idinku afkiina uga soo bixi laadahay magaaladan waxa weeye keligaa iskale ee nimankani male, ma baqdinba, ma fulaynima, macnaha see wuxu jiraa?
Jeedalku ka baqaya jeedalka.
Ha, inaad hadalka in la xaqiiqa la aan dhameey, inaad dhameey, inaad dhameey.
Wardee ninka ninka idoor Been buu sheegay, ma rabtaa ninka hartiga inuu been sheego?
Axmed, aan dhameey, Inaad dhameey, inaad dhameey. Horta bulshada aan dhameey.
Yani wax macquula waan galayaa muudke waad garanaysaa ninka idoor inuu been sheegay.
Inaad hadalka iskuma qabsan. Hadalku yooyo Inaad yooyooga hadalku kuma inaad yooyooga kuma fiicna, ba dhegeyso.
Ma rabtaa anagu inaan been sheegno?
Beenta waa waxa magaaladaada lagu qaatay. Ee hadalkaan dhameeyo inaad tilka biltilka baa leeyahay. Qofka bini'aadanka hadduu ka arki waayo lama arko. Ninka hadduu hashaada kugu qabsado, hashaada hashiisaa lagu qabsadaa. Ninku hadduu waxaa kuu nabadgeliya, wixiisaa loo nabadgeliyaa. Waxa weeye nin qofka bini'aadanka inta kuu joojiyaa loo joojiyaa. Ninka magaaladaadii dhammay iyo dadkaagii dafiray ee la layidhi ma degana, keliya baa aniga iska lele. Waxaad adigu u leedahay waa layla degan yahay, soo fulaynimo maaha? Waa qodob. Ma baqdin baa ileen waxa maxay tahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Isba uu ku xaqiray, dadkaagii buu xaqiray, magaaladaadi buu xaqiray, maxaad u xaqiri la'da? Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dhinac baa laga ogol yahay. See dhinaca lagugu ogol yahay? Laascaanood baa dhinaca laga diiday, caasimadaada dhameed baa la diiday, magaaladaada dhameed Laascaanood baan ku dagaalanay inaade oo la diiday. Ma magaalo lagula degaa dhinaca lagu ogol yahay? Qofka dhinaca ku ogol xaguu joogaa? Maxaa kaa qaldan? Miyaynu riyoonaynaa? Macnaha qofku inaynu riyoono ma qurux badnaa. Waxa weeye magaaladan inaadeer waa laba option baa yaalla: in magaaladan aan qabsano oo ninkii qabsadaa waxa weeye ha maamulo, iyo inay nimanku hadda iyagaa maamulaya loo daayo. Bes muhiimaddu waa intaa wey, inay qabsadaan iyo inaan qabsano. Laakiin laba ciidanoo isdilay magaalo ma wada joogaan. Been yayna isu sheegin. Qofka ku yidhaha magaaladaada ma lihidna, magaaladaada ma lihid baa la yidhaha. Laakiin dhinac baanu doonaynaa, waxa weeye waa nalala degan yahay. Waxa weeye waa wax aad u jilicsan weeye, waxa lagu hadlana maaha. Eeg, fiiri, marka xaqiiqda soo wajaho inaad laba mid, saddex option baa mid inoo yaala. Eeg, fiiri, saddex option waxa weeye: qodobka koowaad, magaalada aan qabsano, aan maamulano. Laba ciidan oo isdilay magaalada ma wada joogayaan, ha qabsadeen oo ha maamusheen. Waa optionka labaad. Waxa weeye way haystaan hadda, iyagaa maamulee, ha loo daayo. Waxa weeye harti waa ka aamuseen, magaalada yuuska ha daayeen. Saddexdaa wax ka dhexeeya inaad ma jiraan.
War ninka weydii horta, ninku cashuur ma bixiyaa?
Waar haddaba ka baxa, haddaba ka baxa, ka baxa haddaba waa isku celceliseene.
Ceergaabo gudaheeda ku sugan yahay horta.
Waar u kaadi maxaa shagaxda u kaadin adeer, u kaadi.
Lagaayo Cashuur ma bixisa horta.
Waar shagaxda u kaadi de, haddaba maanta dhan ba hadlaysiin adeero.
Aye, sii daa, sii daa.
Wareede Ceergaabo horta ilma adeerayaalow, baasha midiroorka ka daaya. Ceergaabo waxa weeyaan deegaanka marka la yidhaahdo magaalada waxa weeyaan waa la wada degaa. Xaqdarradu ma fiicna, dulmi in lagu socdana ma fiicna. Anu reer Ceergaabaan ahay, reer Yuur.
Ay, waad iska tegaysaa adigu meesha xaqa lagu sooro aad tegaysaa.
Waxaad ku tiraa kasoo dhaadhici ninka kula degan, kasoo dhaadhici ha yidhaha waa la wada degaan.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Meesha xaqa lagu mitiriyo, meesha xaqa lagu mitiriyo ayuu tegayaa kaasi xaqa mitiriyo.
Isaga
Maya,
Ma inaad
Caqliga
kasoo ninka kula degan kasoo dhaadhici, ninka adiga kula degan kasoo dhaadhici in lala degan yahay.
Caqliga ka xoro, caqliga miyaad dejisay ninka?
Xaqa wuxuu u yaqaanaa in
Xaq buu ka sheekeeyey ninkaas, wax la dejiyey galamud marka.
Caqliga caqliga ninka maxaad u turtay?
maalinku mudaaraado in Ceel Afweyn la geeyo
Inaad
Dee xaq buu ka sheekeeyey dee.
shabaqlo lagu guro.
waxaan u sheeg.
Inaadan caawa ka horo wax discussion oo lively ah oo gobolka ku saabsan oo aynu bilownay maan arag. Ninkan wuxuu ku yidhi waxaan ka imi Yurura. Anuu Yurura waan garanayaa, waa at the heart, waa meeshii Naale Axmed degeen markii maalinta beriga u horreysay xaafaddaas Yurura.
War inaadan Yuurura iyo Dhegeyso, war Axmed oo dhegeyso.
Xaafaddaasaan xasuustaa. Marka ninkii meeshaa ka yimi baa tuuraysaa Nin murqaan ka yimid halkaad keenaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso. War hoy, marqaan iyo candhawaclayn lahayna dhegeyso.
Kaabtay.
Axmedow, way maqlaysaa?
Horta dhegeyso, Yuurura anigu ma aqaan.
Ninka la degan ha kasoo dhaadhiciyo inay wada degan yihiin. Ninka wada degan yihiin ha kasoo dhaadhiciyo inay wada degan yihiin.
Caqliga hal eray, hal eray aan tuurta caqliga ii kaadi. Hadda hal maanta dhan waa naamusnaaye, waa saxnaay.
Maya, inaadan ninkaasaan kelmad lahayn, inaadan dhegeyso. Wiilkaas marqaan ka yimid baa saaka ku dagaalamaya. Wiilkaa aad aragtay marqaan ka yimid iyo Jarmallo ayaa saaka Yuururo dul fadhiya oo kulaalaya, Yuururu kulaalaya aad sheegayso.
Okay.
Ma garatay? Cid waxba laga weydiin maayo.
Okay.
Marka ma garatay?
Inaadeer imiga waxaanu sidii
Gal dagaalka niyow haddaa gelaysa dad kale naga
Dhinac ka sheekeeyo aakhira loo diraa anagu dhinac
sidii maxaa la yidhahdaa sidii luubaantii Warheede, sidii luubaantii layskuma dhex wareego, sidii qiiqii ayaanu ku
Annagaa gelayna dagaalka naga leexda.
Adeer, idinka dhinacan yaa idin dira horta dhinacan yaa
wareeg. Eeg, Ceergaab waa labo: ama way ogolaanayaan dhinacooda ama cidi
Axmedow.
Axmedow, inaadeer dhinacan aad ka sheekeynaysa
deganaan mayso. Laakiin dhulbaanta waxaad joojisaan bacbacdan, maxaa la yidhahdaa, magaaladan burburinaynaa. Nin qayliyey oo yidhi magaaladan leeyahay Ninkan Iidoor wuxuu aaminsan yahay ilaa iyo
Kenya naga aamusto. Waraabi kaaga maanta dhan baa hadlaysaa, ma hadlinay hal mar aan hadlanay noo kaadi
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, garaad.
Anigu ku dheeraanay hal erun baa leeyahay niyo. Wadadii saxda maanta baa haysaane.
Discussion fiican baan idin keenay, ku socda.
Weligeyba caqliga maanta ee xaq ka hadashay. Warniyow, intaa maqlaynay nimanka oo leh Turkida guryahooda kiraysateen camal ka guura unbaa maqlaynay. Taladii ugu wanaagsanaa tana maanta. Iska tufaaxa ii kaadi. Marka niyow
Waraade maanta qofka wax cunaya muxuu rabaa? Bal qofka wax cunaya mu iska aamuso.
Ii kaadi. Barafaa cunayay. Ay waa iska aamusay, waay waa caqliga waa iska aamusay mudka gale.
Ah, waxaaga soo dhamayso cuntada soo dhamayso.
Ay waay mudka iska gale.
Ka buxsoonaya.
Ay waay.
Wax yar sug, inaad wax yar sug. Horta meeshan waxaa ka muuqato nimankan durka arrimaha caqli badan. Samaroon iyo Ciise madaxa isku geliyeen, Warsangeli Dhulbaantir madaxa isku geliyeen, iyaguna bartaas bay raaxaysanayaan, dhulkiina way maamulayaan. Marka inaynu isku qabqabsanno iyo inaynu niraahno meel baa la degaa ma ahan. Magaalada dhinac dhinac ma jirto. Magaalada waa magaalo Ceergaabo, hartibaa iskale iyo doorna marti wuu ku yahay. Hadduu marti isagoo cashuurta bixinayn oo ogol, haddii kale wuu ka guurayaa. Inaad dhulka ma guuriya, dadkaa guura. Calankaas baa calankan ku heshiina baa babanaya bartaas. Waxa calanka ka sokeeyo inaad xaqan laydinma dirsan, aakhirna ma joogtaan. Iska daaya dhinacana ka sheekaynaysaan iyo xaqan iyo waxaana sooraysaan. Ninkaabaa isagu wax kuma ogola, waxaagii buu inkaraya, dhulkaagii buu inkaraya. Maxaa kuu diiday marka inuu adigu inkirtid? Marka adigu inkirtid, isaguna ku inkiro, meel dhexaa iskugu imaanaysaa. Laakiin marka adigu xaqaaga uga guurtid oo dhulkaaga uga guurtid, inaad qofka la macnaha aakhirka dhulkiisa la qaadanaya adiga wey.
Walaa iskala qabsaday.